Afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun ayaa si adag uga jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan. Waxaana uu afhayeenku sheegay in aanu wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar aanu kala garanaynin shaqadii qaranku loo igmaday iyo sidoo kale u jawaabista shacabka. Afhayeen Barkhad Jaamac Batuun ayaa sidoo kale sheegay in shacabka gobolka Awdal ay xaq u leeyihiin ay ka soo hor jeestaan islamarkaana ay ka hadlaan saami qaybsiga kuraasta golaha baarlamaanka Somaliland ee doorashada soo socota.
Magaalada Burco waxaa shalay tola yimid oo ka hadlayey wasiirka gaadiidka. Wasiirkaasi wuxuu ka hadlay oo uu dhaliilayey gobolka Awdal. Annagu waxaanu bilihii ugu dambeeyey madaxweynaha iyo xisbiyada iyo aqoon-yahanka iyo bulshada caalamkuba culeyska ay saareen. Somaliland waxay dunida ka iibisaa badeecadda heshaa waa doorasho. Sidii doorashadan dalka kolba dib u dhacaysa doorasho loo qaban lahaa oo xuquuqaha muwaadiniinta ee dastuuriga ah iyo kuwa kujaraba uu hadlayay loo heli lahaa. Ninka imika barta ka hadlayna Buuhoodlaan musharax ka ahay, dee 15 sanuu baarlamanka fadhiyaaye dadka xaqoodii maqan yahay inay dad xuquuqdooda ay helaan. Waa siyaasad la isla qaatay, waa siyaasad qarankoo dhani qayb weyn uu ka ahaa. Caqabad kasta iyo qodax kastoo doorashada hor taalla sidii looga qaadi lahaa waxaa qaybta koowaad iyo mas-uuliyadda koowaad ay saaran tahay waa xukuumadda. Wasiiraduna waa inay ku shaqeeyaan siyaasadda madaxweynaha, laakiin inay madaxweynihii ay hoos dhigaan mudacyo iyo masaabiir oo waxaan maanka gelay. Ninkaa wasiirka wuxuu ku tiiraamayay oo uu aflagaadeynayay qadafoo foolxun ula hadlayay gobolka Awdal dhallinyaradooda. Gobolka Awdal xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay, Somalilandna og tahay, tacabka ugu badan ciddii Somaliland dhismaheeda gelisay ee lagu soo aasaasay tiirasha nabadgelyada iyo horumarka iyo sharciga iyo dowladnimada Somaliland in magaalada Boorama iyo gobolka Awdal. Salaadiinta gobolka Awdal, siyaasiyiintooda, culimadooda, haweenkooda iyo dhallinyaradooduba Somaliland waxay kaga jiraan taariikhdeeda baal dahaba. In Somaliland laga sheegto oo ninintu Burco yimaado yidhaahdo waad kibraysaana ay leeyihiin maaha, lagamana xishoonin. Waxaan isleeyahay haddii dhallinyarada Awdal uu la hadlayay iyo haddii bulshada Awdalba la hadlayay, wasiirku kuma dhaadana kumana foogana faraawilka geedka Somaliland qurxiya inay tahay aqoonta dhallinyarada gobolka Awdal. Somaliland cid uga laxa jeclo badan salaadiinta Awdal, siyaasiyiinta Awdal iyo aqoon-yahanka Awdal ma jirto. Tabasho iyo cabasho iyo calaacal iyaguma qabaan, laakiin waxay leeyihiin un wanaagga iyo horumarka Somaliland baan mar kasta calanka u sidana. Anagoo ku hadlayaa afka xisbiga, dhallinyarada Somaliland ee sharafta leh ee ree Awdal xaal baan ka siinayaa. Waxaanan isleeyahay wakhtigii doorashada way gaadhay. Isaga waxa u taalla 3 sanuu wasiir ahaaye, 12 kilomitir buu 3 sano waddo sameeyey. Ceeb ka weyn miyadun garanaysaa? Ma waddooyin baa loo diray mise waxaa lagu yidhi garabka dhallinyarada Kulmiyaa tahay dhallinyarada Awdal u jawaab? Waa ayaan darrooyinka iyo mas-uuliyad darrada ka muuqata maamulka Kulmiye weeyaan. Noocaasoo kalena inay dalka xil ka qabtaan oo ummadda hormood u noqdaan maaha. Shalayto waxaan kuu joogay markay ree Awdal xoolahooda qalayeen ay Somaliland dhisayeen.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Ariel, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.